Hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay ku weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada London ee carigan dalkan Ingiriiska, iyadoo loo sameeyey xaflad aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda ku dhaqan magaalada London iyo weliba dalka UK qaar ka mid a. Waxaana guud ahaan xafladaasi ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay oo markaasi dadweynihii kasoo qayb galay ay madaxda dowladda weydiinayeen ama markaasi u jeedinayeen khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan guud ahaanba xaaladda Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in dowladdu ay kor ugu istaagto arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska dalka iyo nabadeynta, iyagoo kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ugu baaqay in ay hubka iska dhigaan, deetana ay soo fadhiistaan miiska wadahadalada, loona dhameeyo khilaafaadka iyo dhibaatada daba dheeraata ee ka taagan dalka Soomaaliya. Guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Britain waxay aada iyo aada u muujinayeen baahida loo qabo dowladnimo iyo weliba dhibaatada qurbuhu uu leeyahay, iyagoo aada u daneynaya inay dalka dib ugu noqdaan. Waxay sheegeen inay rajo aada u ballaaran ay ka qabaan horusocodka nabadda ay iminka ku tillaabsanaysa dowladda federaalka, iyagoo ku guwaabiya madaxda inay kor u qaadaan indhahooda, islamarkaasna dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ay kusoo dabaalaan nabad iyo dibudhis iyo dibudejin intaba. Madaxda dowladda federaalka ee ku sugan dalkan Ingiriiska ayaa intii ay joogeen waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen saraakiil kala duwan oo ka tirsan dalkan Ingiriiska, iyagoo kala hadlaya guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafuudda uu hogaaminayo waxaa sidoo kale ay dadweynihii ku dhaqnaa dalkan Ingiriiska ay u sheegeen inay diyaar u yihiin in ay wada shaqeyn buuxda la sameeyaan, islamarkaasna ay dalka nabad kusoo dabaalaan. Aan idinku duwo khudbadihii kala duwanaa ay madaxdu u jeediyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK.
Qaar idinka idinka midi inaanay noqon oo dagaalka jira qayb ka noqon. Waxaad nagala qaban kartaa in aada cod midaysan oo mid qarana markaad Soomaaliya toosoo lahaadeen oo ah kan idin midaynaya, kan qaranka oo dhan midaynaya, kaa inaad nagula hadashaan oo kii beela beelaha ahaa iyo xaafadda reer Juurule iyo idina nagula hadla.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ii imaadeen waa tixgelin iyo qadarin iyo idinka xuquuq aad ku leedihiin, laakiin markii la fiiriyo shaqada ra-iisul wasaaraha uu labadii maalin oo lasoo dhaafay uu qabtay, waxay ahayd mid aad u adag runtii. Mar
Mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay iyo inta soo qabanqaabisay marka waan kaga mahad celinaynaa. Runtii waa sida noo soo dhaweyseen. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay fursadda tan inay tahay fursad qaali ah aan annaga iyo dadkii dibadda jooga runtii is aragno, isu warbixinno, dabadeedna kala tala qaadno. Runtii waxay la tahay wixii warbixina waxaa wasiirada ayaa haatan sheegay. Adigu waxaan rabaa hadal yar inaan ka dhaho safarkeennii. Horta waxaan ka cudur daaranayaa caawa soo daahan soo daahnay. Waxaan runtii ku mashquulsanayn dad aan arkaynay iyo oday.
Ra-iisul wasaaraha.
Runtii qabanqaabadu si heer sare ah ayay u dhacday. Soomaali oo dhan ayaana isugu timid. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Soomaali London degan ay ku midowday, isuguna timid, ra'yi ahaan, caqli ahaan, garasho ahaan, xoog dhinac walba ay isaga yimaadeen ayuu ahaa. Kulanku si wanaagsan buu u dhacay.
Axmed, qabanqaabadii sidee ahayd?
Runtii qabanqaabada waa aad iyo aad ay u wanaagsanayd, waana dad aad u badan oo kala duwan iyo caqli badan ayaa la isugu keenay. Taas ayaana keentay in macnaha hadafkii aan ka lahayn inaan ka gaarno.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa xafladii ballaareed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan Ingiriiska ay u sameeyeen wuxuu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo dadku ay si weyn u soo dhoweeyeen hadaladii ra-iisul wasaaraha iyo weliba markaasi khudbado kala duwan dadku ay u jeediyeen oo ay kula hadlayeen madaxda dowladda. Saadiq Cabdiguumbe, telefishinka ETN, London.